Waryaa, annagu haddaan reer Jabuutinahay, Ciisaha saa doonaa isku haysano, siyaasad baa laysku hayaa, maad aragti? Waxaana madaxweyne EOG Ilaahay iska daaya ayaa xallin karaya.
Gabadh ka soo jeeda qowmiyadda Canfarta, weliba kuwa dega Jabuuti, oo afka furatay ayaa sheegtay inaanay colaadi ka dhaxayn Ciise iyo Canfar, aan ahayn siyaasad lagu kala aragtiyo duwan yahay. Waxayna tidhi dadka ka dhex baadhaya xumaan Ciise iyo Canfar waa kuwa habeen gudaya oo ku dhex daalaya dadka walaala ah. Gabadhan oo si qoto dheer uga hadlaysa arrintan iyada oo cadhaysan waatan ee ila dhegayso, kadibna qaybta hoose fikradaada noogu reeb.
Sida wixii doonoba hadduu dhaco, sidaa wax lagu xalinaya, ma garateen? Annagu wadan baan qaybsanaa, Canfar iyo Ciise haddaan nahay. Marka waxaani haya ee nigubaya, Canfar baa nagu soo kicinaynaa, Canfar baa sida noqonaysa, Canfar baa sidan. Waryaada, intaana Canfar soo hadal qaadin, wadankayga qalalaaso kamaba dhici karayoba, impossible. Siyaasad waan fahamnay, laakiin propagandka beentaan niga yaabnay. Dadkan waxaa aqoonsiga loogu diidayaba malaha propagandadaa weeyaan. De waa ruwaayadaha bay ku jira, waa dad waa family fake weeyaan. C'est quoi votre problème? Waan hadli maantana, waan hadli berina, waan hadli saan dambena waan hadli. Ininka ay soo doonto, naag Canfareedaan ahay oo reer Jabuuti oo asal aan ahay. Ma meel baad noo haysin annaga? Maxaad naga doonaysa? Annaga waddankaas cunno, aan isdilno, annagaa isjecel, annagaa iskiin jecel, annagaa is og. Ani dhibaatadayda Ciise way ogyahay, Ciise Canfarta dhibaatadeeda wuu ogyahay. Dadka reer Jabuuti siday ku nool yihiin maa ogtihiin? Mana ogin. Marka annagaa is og oo annagaa iskikiin jecele, maxaana haya ninka? Maxagee naga soo baxdeen? Naan wallaahi bil je suis
Gabadhan ka soo jeeda qowmiyadda Canfarta ayaa tidhi waxa laysku hayaa waa siyaasad, siyaasaduna way wejiyo badan tahay, mana aha wax sii ridan oo laysku colaadsan karo. Waxayna tidhi gabadhani intaasna waxaa xalinaya madaxweyne Inageelle. Gabadhan ayaa soo karbaashay shacabka reer Somaliland, iyada oo tidhi dadka brobagandada wada waa reer Somaliland, waxayna abuurayaan dacaayado lagu xumaynayo reer Jabuuti. Haddaba adigu gabadhan maxaad ka leedahay? Adigu se fariin nooceeya ayaad u reebi lahayd?
Choquée. War xaggee ku maqnaydeen markii hore? Maanta maxaad naga doonaysiin? Markii hore xaggee ku maqnaydeen? Maantana dee kufraysan. War Canfarna Jabuuti joogto malaha maantay de kufreeyeen dee dadkani. Bal ayaa u warrama de, u warrama de. Malaha maantay de kufreeyeen inay Canfar Jabuuti jirto, maanta de kufraysan. War haddaan istunno, haddaan iscunno, wixii doonaba aka dhaco, annaga isku reer Jabuutiya. Dhexdeedu nimaba qabatoba, dhexdeedu nima qabato, jamais de la vie. Dhexdeedu nima qabato. Inagu waxaad tihiin weligiin dadkiina caaya baa tihiin. Anu haddaan ahay naag Canfareedo reer Jabuutiya, Jabuuti baan haysta, Jabuuti baan haystaa.
Gabadhan ayaa ka dhawaajisay inaanay colaadi ka jirin Jabuuti, Ciise iyo Canfarina aanay isku hayn, dagaalka la sheegayaana uu yahay brobagando la abuurayo. Adigu gabadhan hadalkeeda sideebaad u aragtaa? Ma tahay mid ka hadlaysa xaqiiqada jirta, mise waa gabadh lasoo kiraystay oo laga dambeeyo?